Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Brograamkii dhoodhoojinta waa dhiirigelinta qolalka hoose iyo cashir bixinta, laakiin intaan la gelin ha yaacdo biidnillaah. Dhoodhoojinaa ka horeyso waxaastay waxaa ka sokeeday sanadkan special waaye, waayo waxaa loo adeegayaa tiim waaweyn, da-da dahabka, reer tafaxayd yaa reer bursi, reer sii socod, reer soo socod. Marka dhalinyarada akhyaarta waa waxaa lasoo gaaray xilligii ila gara sheekada. Yaa soo dhawaada YouTube haddaa igala socotaan, soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan, like dhac ku siiya, gambarka soo jiita, dhegta soo taagta, yaa ila garo. Waxaa ka faa'iidiin Allah idii barkay, aamiin. Team Blue Diamond, inta aa adeega wadaan isku dhimriya insha Allah. Waxaas dayaa layidhi wax ka sokeeday. Welcome. Gacan ku hayntu waa u muhiim qofka dumara, gaar ahaan haddii lasoo gaaro agagaarka 40-ka. Waa life begin at 40. Maxaa qabanaya horta? Howlqabadka aad wado waa maxay? Ma degdegaa kugu jirto? Ma dhararaa kugu jiro? Ma haddaa baraarugtay? Howlahan dhoodhoojinta ma haddaa gashay? Waaye maa soo waday? Waayo xataa hal sano haddaad dabiibka memberka ahayd, ama haddaad 2 sano, 3 sano dhakhtar iyo wax raadinayda, ama aniga aqoon ama hay aqoonin, xoogaa qofka maanta indhaha kala qaaday waa dhaantaa. Marka mar walba waa in la ogaadaa, mar walba gabar unbaa waageedu baryaa. Marka haddaad waagaagu mar hore baryay, waxaad rabto ama waxaad waddo waa siyaado. Ama gabar madax bannaan ahow, ama gabar xaasa ahow, ama gabar ilmo soo dhasho ahow, ama gabar aan weligeed dhalin ahow, Allah ku siiya dhal kheyr qabto, inta joogta Allah noo barakee, aamiin. Laakiin dhowdhoojinta howlaha haweenka maxaa kuu bilaaban? Dadka qaarkood maamo waana yariisay waa, dadka qaarna hadda iyo dan ma yaqaanaan qod laga maro wax. Marka waa in ayaga looga sheekeeyo ama lagu dhiirigeliyo. Gabarey, wax isku ogolow, waqti isku ogolow, duco badnow, Ilaahay bari, talada Ilaahay saaro, qarash ogow, waa ku fiican yahay. Min haddaad waxba hayn far ma fiiqi kartid. So isku roon noqo insha Allah. Okay, su-aala idi weydiinaya. Marka maxaa adiga xaaladaadu ay tahay waa muhiim. Okay, waa maxay waxa aad iskala tacaalaysid? Waxa aad iska dabiibaydo horta maxay yihiin? Marka markaa fahansan tahay waxa iskala tacaalaydid, dhakhtaraa u tagtay, wuxuu uu kugu yiri, hadda kadib hawsha kuu taalo ee u baahan dabiib iyo dadaal waa maxay? Marka haddaad tahay gabdhaha raximka nafaqaysanayo ama nadiifsanayo, waa inaa micnihii fahansan tahay. Aniga markaa idin dhiirigelinaa qasab idinkuma lihi, laakiin waxaan idinku dhaamo unbaan kugu dhiirigeliyaa ee weliba wanaag lagu tabayo. Marka hadda kore waxaa dhacday gabar walaalahoo YouTube-ka fadhida, laga yaaba inay dad kale ku qiso tahay, laakiin iyada siduu xaalkeedu ahaa way dhadhegaysanaysay. Arrinaa la soo gudboonaaday, way ila soo xiriirtay. Beriyoo kale markuu operationka dhici rabo bay maantoo kale i wacwacday. Jimcaha waad ogtihiin, waa idii jawaabaa, jimcay ahayd. Amarka Ilaahay koray imaatay, waxay tiri: "Maamwaanoy, dhakhtaraan galaa berri, caawaan sii xaroonayaa, berri subaxii anoon waxba cunin qalliinaa igu dhici doono, xaaqisaa lay sameynaa." Waa sida iyada u fahantay, waana sida loogu sheegay wax xaaqis. Warqadii ay wadataa xataa ee warkii ku qoranyaa. Marka dhulaadan u dhalanin waa dareenku joog. Anima dhin Soomaaliya dhahde. Ha ka nixinina gabadhaas arrinkii ay Ilaahay ka badbaadiyay. De Ilaahay baa u qadaray inayna arrinkaa marin. Wuxuu ahaa arrin khatara. Waa aniga mar walba idin dhaho, dhakhtar iyo operation fadlan ka fiirsada. Ha ismoodin luuqadda inaad daadida, ilaahumaa 30 sanana joogtid, wax hal kelmadoodan fahmi karin baa halis caafimaad kuu keeni karto. Qaarkiin waa ogtiin qisadaas, gudaha idinkaga sheekeeya dabiibka. Abaayadaas dad badanaa lamida, daday ku dhacdayna waa jirtaa oo kasoo noqod lahayn, dad Ilaahay ka badbaadina waa jirtaa. Ama aniga aan dhaho ka fiirsa arrinka, ama qof kale ha dhaho. Marka dumarka horta makaankooda ma la xaaqa inta badan? Haa, haddii ilmo dilmay laga xaaqaayo, haddii dhiigag aan si fiican uga soo bixin laga xaaqaayo, Inta badan dhakhaatiirtu ma jeclo inay gabar xaaqxaaqaan unless miscarriage uu dhacay. U fiirsadaya, hadduu dilan dhacay oo gabadhii wax ku harhareen, way xaaqeen. Marka xataa laysqalo way sii nadiifiyaan. Okay, waxay isticmaalaan qalab sida daanjistaha, way sii huufarayaan ama sii nadiifiyaan. Laakiin gabar caadadii ku hahakatay daway u maraan inay bacrimis iyo daawooyinka birth controlka ama family planning ay dhiigga kaga keenaan, farmeere iyo wixii lamid ah. Laakiin xaaqid caadiya waa qofku aada u tabanaa xanuun, galmada dhibayso hadday xaas tahay, tallaabada dhibayso, istaaga dhibaayo, culays qaadi karin, aada uga dhibanaya, marmar ku dayaan. Marka haddaa dhakhtaradan caadiga reer Yurub ku noqnoqotid ood ka badido warka iyo dhabarka ay xanuunaa, caado mahaayo, ilmana kuu joogaan hal, laba, saddex, Ilahay intuu kuugu deeqay, haddii warkaaga la fahmi waayo ama riximka uu leeyahay endometriosis ama uu leeyahay polyps badan ama uu leeyahay scar tissue badan ama uu leeyahay fibroid badan ama uu isku dhagay, wuu isku dhagaa. Waxaan waa muruq, waa muscle. Marka haddii muruqi uu waayo la tacaal iyo nafaqeyn iyo gabar active iyo gabar faraxsan iyo ciladahaagu hadday bataan ama infectionadaada bato, riximka waa isku dhagaa. Waxyaabaha isku dhaji waxaa kamid ah TB-da riximka iyo wixii lamidaba. Cilado fara badanaa riximka isku keeno. Xataa haddii nervouskaaga badan yahay, riximka inuu isku dhagaa dhici karto. Sida maarkino gabdhaha qaar markay naxtinta ka badato ama ciilka ka bato, garbuhu ay isku dhagaan, ay isku soo kogta iyada dhan, oo gabadhana umalaysa inay garbaha sido, ay kor isku sii kuusaysay, dhuuntii dhammaa dalaq isi siisay. Waayo relax maaha. Ciil ah ka bato haddii la doono, xaajigaa dhiba haddii la doono, dhaqaalaha ku adag haddii la doono, hami badanay laheeda u hagaagi waaya haddii la doono. Marka qofka niyad jab wuu isku kogaa. Taas waay gabdhaha qaar hadday fariistaan maba kici karaanba. Nervous waxa waaye daalay dareemaya. Markaas waxaa loo maleynaya nafaqa darre iyo wax kale iyo sometimes you just need to be happy and relax. Lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idankiisa raago. Marka gabadha waxaa loo diyaarinayay hysterectomy loo diyaarinayay, waxaa la rabay in raximka laga saaro. Waxyaabaha oo loo isticmaalayana sometimes waa daldalool yaroo caloosha laga daldaloolinaa qofka oo raximka lagu soo dhex googoynaa, tartiib lasoo saaraa raximka. Hadday u begi waayaan gaaladan ama dadkaana la joogno, maku haayaan daryeel badan, dietkaago dhan in la bedelo, nafaqo badan, dhir badan, daryeel badan aa heshid baa loo baahan yahay. Haddii aadan heli karin waxaasoo daryeela, inuu kugu jiro iyo in lagaa saaro, in lagaa saaraa kuu safesan kuleeyin. Waa cancer isku bedeli karaa. Ciladaha ka jiro cervical cancer uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa, maxaan ku rahdaa, ovarian cancer uu noqon karaa, liningka makaanka cancer develop garayn karo. Marka intuu kugu jiri lahaa inuu kaa baxaa la qato markuu zaa'id damage u yahay. Laakiin maxaa la yidhi? Naf nool lagama quusto. Marka hysterectomy is uterus removing, waa tuuris. Marka ciladaas markay halis jirto, sida dhabar furan fara badan oo ka imaatay endometriosis, burooyin waaweynaaday, oo haddii xataa la yidhaha waa la qalaa, qaliinkii riximkii waxaa isku dhegay. Riximku waa god ama hog ama cavity. Marka derbigii makaankii iyo burooyinkii isku dhegay, dabiib iyo daryeel iyo isbedel iyo quraansaar iyo jimicsi iyo masaaj iyo dhir badan iyo dawo badan ee u roon la tacaalka riximka baa nadiifi karto, shuuqi karto oo hormoonka qasan sixi karto oo kaasoo daadi karto. Laakiin haddii la yidhaha degdegaan wax u rabnaa, de waa asiga in la tuuro gabadha si caafimaad u hesho. Mararka qaar xataa endometriosisa faafooyo, infectionkaasaa faafooyo, wuxuu u socdaa caloosha, beerka, wadnaha, kelyaha, gabadha dhan uu qaadanaya. Marka nafteeda in la badbaadiyo awgeeda riximka in la tuuro waa la dhihi maa. Waxa kugu faafinaa ciladaha, burooyinka, infectionada, waxaa jooji, isbedel samee, dabiib samee. Waxaasoo tacabuu u baahan yahay, barashu u baahan yahay, jacayl u baahan yahay, niyad samii u baahan yahay, quraansaar u baahan yahay, nafaqeyn u baahan yahay, nadiifin u baahan yahay, daryeel u baahan yahay. Yaa ka baxo qamqam, orod gurigaagii aad. Ina adaarteena marka Soomaaliyeed waxay u malaysaa abaayada in riximkii loo nadiifinaya sida weel loo xalaa camal. Ciladan la diyaariyeyna waa qaliin fudud siday u arkaan gabadhaanbasay dhakhtar uga dhammaatay riximkaane loo tuuro. Waa Removing her uterus. Hysterectomy waa removing the uterus. Asiga iyo maxaa la yidhahdaa, ama waa la kala reebaa oo dhagahay u reebaan. I don't know what's the reason loo reebaayo. Haddiiba gudihii la tuuraayo, then ugxaansidaha wax loo haynaa ma aqaano, laakiin sometimes ovary-yaashay reebaan, dhexda lay move gareeyaan. Cilada kala duwanaa loo remove gareeyaa. Qaliin hadda ka hor la maray oo baby laysku qalay oo uur kale inta la qaaday uu qarxay waa loo move gareeyaa. Inuu asiga dhan isku duuduubmay oo cilado badan ka dhaceen, kansar inuu ku dhacay oo la remove gareynaa. Gabadhoo beri hore dhalma dhigtay oo 70 jir meelahaas oo dhiignu iska socdo waa loo remove gareeyaa. Laakiin gabar weli baby raadinaydo oo weli xilligii tarankii laga dhex baxaya, dhaqmadhigaadkii aan gaarin, oo dhakhtarkii, qofku markuu xal raadinaa, qofba kuu boqole kuu talidaa layidhi, albaabo badanaa garaacanaya, dhakhtarkaa ku noqnoqonaya, nafaa mooday. Laakiin waxa kugu roon waxay tahay waa wax isku quur oo jimicsiga waa xanuun, I know, laakiin samee gym. Haddaynu kaa agdhoweyn, bir walgado. Haddaadan awoodin, lugba marqaad, gacanba marqaad, dhidid, farax, Ilaahay talada saaro, Qur-aanka Ilaahay isku dabiib, cunada wax ka bedel. Howlaa ku jirto sama howlba ma rabee, dhakhtarka unbaan maanta oo dhan kiintaal eeda la agtaagnaana haddaa dhahdin, then xalalka qaar ay kuu hayaan waa inay hormone replacement ciyo ku siiyaan ama daawooyinka taranka kaa dhex saaraya dhaqsi, ama hadduu riximku damage haysto in la tuuro. Iyadu marka gabadhaas waxay u malaysaa in loo nadiifinaa oo hadda kadib maadaama wasaqda laga saaray oo asiga is nadiifin waayo, ilaa riximku way isnadiifiyaa, sax? Hadda maanta qof walba aqligiisa wuu ogyahay, caloosha way isnadiifidaa. Cudur oo dhanna waxaa la yidhahdaa caloolow ka bilowmaa. So caloosha markaad bixidood, qaras baxdood, fuuq baxdo, fudaydaa dareemay. Xataa qaarkeen maqaarkeena dhalaal u noqonaa, happy happy noqonaynaa, dhadhanka carabkeena wuu fiicnaanaa, maskaxda waa kuu degay, hurdada waa kuu degay. Calooshoo nadiifa caafimaadaa ku jiro, waa ognahay sooma? Waa must calooshaada inay isnadiifido. Yes, qaarkeen anagoo caadi saxaro yaroo adag iska haysanaan muddo dheer saas ku wadnaa, laakiin xagga dambe madaxaada waa ka og tahay fuuqbax oo weliba ugula talagalo hood xal raadiday way fiican yahay. So daryeelada idiin soo socda fuuqbaxaasaa ku jiro, kadibna la deg daryeelka doono, caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin. So waxa iskala tacaalaysid waa muhiim. Gabadhaas marka hadday dhakhtarka ku xaroon lahayd oon cidibo ogeyn, warqadahay saxiixaysa xataa waa afqalaad. Wadamada qaar luuqadooda easy laguma aqri karo. Inta badan waxaa la yidhahdaa Talyaaniga iyo Ingiriiska warkooda la aqri karaa, laakiin mar baan ayaguba la aqri karin. Haddaa Af Soomaali xataa wax ku aqri karin, naftu qasab maaha qof walboo adduunkan yimid inuu wax aqriyo qoro, laakiin ma fahmi karnaa? Waa gabadhaadan dadaalayso, dadaalkaaga Allaha kugu guuleeya. Waxa aad iskala tacaalaysa ma taqaanaa? Soo kelmadda haddaadan garanaynin, qof kugu dhaamo ama micnihii xataa af Carabi ku fasir, Af Soomaali ku fasir, cid walow kugu dhaanto ula tag, baro ciladii. Maxaa laga wadaa hysterectomy? Waxaa laga wadaa removing the uterus. Adigana waxaa u malaysay sida kolley aad maskaxdaada hadalka u fahantay nadiifin makaan. Nadiifinta waa cleansing, nadiifin, cleansing, cleanse. Kanna waa removing. Labadiiba haddaadan luuqadii garanaynin waa iskaga kaa qasmi kartaa. Dhakhtarkaa ku yiri waa lagu caawinaa, ballanaa laguu dhigay, imow. Haddii la doono gabdhaha qaar way dhuuntaan. Taas waa idin dhaha, adoon luuqadaada sidii Soomaali ka fiican u garanaynin, meel kastood adduunka joogta ha dhuumanin, because intaa wax hagaajo islaada wax iska qaldi kartaa. Okay, wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan. Amarka Ilaahay Jimcaha maalin aan ahayn anuu ma jawaabay, waayo howlihii adduunka ciidan ka batay. Anigoo iska qaarkiin waa aragteen anoo howl adduun ku jiro qalalaf ila socotaa idinla hadlaa, waayo waxaaga daruuri hadday yihiin anna aan firaaqadii haayo igu qaaday qalalaftan kule, habar yar soo daa warka, sidoo xaalku kaa yahay. Way ii warantay, waxay tiri: "Habar, qaliinaan galaa, ii soo ducee, saaxiibaanaa, muddo dheeraan ku dhageysanahay. Habar yar, biri toole baa makaanka layga nadiifinaa." Okay, waxaan ku yidhi: "Habar yar, maa dilantay?" Markaas tiri: "May, laakiin ma caadoo karo, caadadeeda way iskay tustaa, muddo dheer xanuunaan dareemayay, mararka qaar ma kici karo, aadaan u dhibanahay, cilad makaankaana waa jirtaa." Ciladihii markaa fiiriyey, scar tissue kamida, polyps-a kamida, infectiona kamida, hebeloobaa kamida.
Hal ovary inuu soo yaro laalaadaa kamida oo twisted yahay ama xoogaha qaabkiisa hoos u laalaado. Marka da-dii ilmo waa u joogaan gabadha, ma badno, laakiin Allaha u siyaadiyo. Yurub qaabkooda xanuunkaaga hadduu bato, dhakhtarka kuna noqotid, waa lagugu daalaa. Okay, bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa, laakiin annaga nafteena ma nici karno, Ilaahayna kama quusan karno, nafteena kama quusan karno, adduunka kama quusan karno. Marka sida ay iyadu xaalka u fahansaneed iyo sida ayaga u diyaariyeen waa kala labo. Waad ogtihiin hormoonka dhan way ka tanasuli karaan qofka intay dawooyin u bilaabaan, ama gabadha way mamadadaalinaan, soo waqtiga qaaliga u lumo, hadhowna dantaaba kuu run sheegayso. Adigoo 50 ama 55 ama 60 baby ma raadi kartid, waad ogtahay, dhabahaad idabku maraysa, waa iska baxaysaa. Waxaan ku ihi, habar yar, ma ogtahay raximkaaga in la remove gareeyaa kuugu qoran warqadda? No, ma layga remove gareynayo tiri, waa lay nadiifinoyaa. Waxaan kiri, yaa kula socday? Waxaan ku dhahay, yaa kula socday warqadan ama ballantan? Waxaa markii lagu dhahay cidnay tiri, anaa GP-gayga la xiriiray, GP-gayga ay diray warqadda, dhakhtarka xaafadda ay gudbiyey. Haddaba waxaan ku idhi, qaliinkan aad u xaroonaydo waa removing your uterus, raximkaagaa la tuurooyaa. Maba dhici kartay tiri. Oraday isku taabatay, gabar ay qaraabo yihiin oo ilmaha wadankan ku koray ama ku dhashay u tagtay. Waxay tiri, waa removing. Sidii lax tuuga hadday dhuuman lahayd, boorsayra laba calal ku ridan lahayd, dhakhtarka iska xaadirin lahayd, qaliinka subaxii dhag waa aragteen gabdhaha qaar de waa la daldalooliyaa ba kaamiradaba markii la isticmaalaa way u sameyn karaan. Sometimes markay buro yar goynayaan way sameeyaan. So sometimes procedure yaray sameynaan ama howlqabad yaray sameynaan, ma kala taqaanid. Marka waxa la sameynaa waa inaad taqaanid, waa inaad dhihi kartaa hadday ku dhahaan waxba kuuma qaban karno, ama ugxaantaada waa daciif, ama burooyinkan waxba kama qaban karno, ama hormoonkaaga waxba looma qaban karno. Waayo hormoonka waxa lagu saxo waa daryeel, nafaqo, duco, daryeel. Laakiin haddaad bacrimis le ay haayaan, de adigana bacrimis waxba kuuma taro. Gabaraan ilmo rabin oo ilmihii la dagaalamaysa oon taran rabin oo inay uur qaaddo maanta wax walba ay kaga daran tahay, ma tihida qof raadinooyaa tahay. Qofka wax raadinooyana Allaha u sahle, wadada loo maro waa inaa martaa. Isma daryeelayo, isma nafaqeynayo, isma casuumayo, isma baranayo, oo level walba waxa lagu saxo ma daba ordaayo, ma soconayso. Waxna waa rabaa, waxna ma rabi, ma soconayso. Marka waxaan ku yidhi, kelmadan baro. Alxamdulilah, luuqad kale si fiican u taqaanay, wax ku akhri kartana waa jirtaa. Luuqadii ay ku garaacday Googlekii, wixii aan ka hadlay way soo baxeen. Maxay saas iigu galaanay tiri, xaq may u leeyihin saa sameeyaan? Naftaada xaq u lahaan ku yidhi, habar yar, inaa baratid warkaan dhulaadan u dhalan waa dareenku joog. Qofkiina dhahay waxba nagama hadlayn, khayr Allah sii, hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Allah noo xifdiyo. Waayo qof Soomaaliyeeda maskaxda tuujiye oo kelmadaa noo curiye sooma, dhulaadan lahayn waa dareenku joog. Ka fiirso wadamada afka qalaad aan tagnay, xataa Soomaaliya hadday tahay, warka iyo jilci inaad tiraa dhakhtarka Soomaaliyeed ee af Soomaali kugula hadlaayo, war waaweyn uu dhakhtarka ku hadli karaa. Waa sidaana wuxuu qora dhakhtarka loo aqrin karin. Waa marka la leeyahay damiin far waaweyna wax loogu dhigaa. War laguu jilciyo oo tartiib laguu fahansiiyo bay annaga maslaxad noogu jirtaa, adiga maslaxad kuugu jirtaa, aniga iigu jirtaa. Laakiin gababababababa nadiifinta raximka adaa ku filan. Haddii aad rabta si private inaad u nadiifiso waa samayn kartaa, laakiin hadduu dilan dhacay ayagaaba kaasoo nadiifina babygii, wax kale kuu qaba maayaan. Oo waa i nadiifinaysiine, burada igu taalana hore iiga soo gooya ma jirto. Ayagoo u joogo hadda wax kuu qaba karo, soo noqaa lagu leeya, ballan kala dhigo, howl kala mar. Waxaan waa rule ayaga u yaalo, maaha wax adiga lagu sameynaa asxaana. Ilkahaada haddii layska siibaa marba xabad la siibaa, wixii hal mar soo aguuga waxba lagama qaban karo. Laakiin hadday noqoto hala siiba hal iligba mar, hal ciladba mar, oodu say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Waa gabadhi waxay tiri, may, ani rixim layga tuuraa mahayee, hadduu jiran yahana Allaha ii caafiyo, haddii kalena aniga kuma jiro hawshaas. Inay dadka warka u biyaaniyaanay ahayd. Taas waa lagu dhahaa af Soomaali naftirkiisa nadiifin iyo tuuris waa kala taqaanaa, sooma? Marka hee, wixii waa inaa sidii af Soomaaliga aa u taqaanin. Haddaadan u aqoonina, fadlan wata dad warka idinku dhaamo. Haddii kalena Google Translate-ka geli af Carabi haddaa taqaan lasoo kala bax, luuqad kale oo Yurubiyan haddaa taqaan lasoo kala bax.
Ahe, yaa lagu qaramsanin. Saas awgeeda marka programka specialka idinkugu diyaariyo oo idin leeyahay, mataqaanaa waxaa iskala tacaalaysid? Waa inaad dhihi kartaa tubooyinkaa qashin ku jiraan, ugxaantaa daciifa, caadada si toosa iguma dhacdo, da-dii waa i haysaa, hebelow hebelowbaa saase, hormoonkaasaa iga dhacsan, kaasaa iga kacsan, riximkayga ciladaasuu leeyahay, aniga cayilaa jiro, caataa jirto, hebeloobaa jiro, niyad jabaa jiro. Meeshan waana nafaqa baris. Marka please and please, fadlan fadlan ka fiirsada wixii jiro. Mana taqaanaa waxa aa iskala tacaalaysid? Simple. Warku waa inuu ku biyaansanaadaa. Haa, gabadhaas Ilaahay baa iisoo diray, aniga ma ogeyn, laakiin waraa war dhalo. Hadday dhihi lahayd xataa, fiiri habaryare, berri waxaan leeyahay qalliin, iisoo duceeye, macsalaamo, intaas le hadday ii duubto, inaanan aragaa dhici karto, inaanan iyo u jawaabinaa dhici karto, wixii oo lagu kala baxay inaan ogaadaa dhici karto. Laakiin iyada naftirkeeda, ayaga naftirkooda, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay, gabdhuhu waa inay ogaadaan, Ilaahay baa wax oge, uma sheego. Gabdhaha qaar dhakhtarka afcad wuxuu ku dhahaa ilmo damba ha dhalin, hormoonkaaga hadduu durugsan yahay ama hadduu qasan yahay haba raadinaa lagu leeyahay, da-daada hadday dhanka horey u badato tahay ha islurinaa lagu leeyahay, iska daa lagu leeyahay, dhiigaaga menopause haddii laga helay iska dhaafaa lagu leeyahay. Ma laga noqon karaa menopause? Haa. Ugxaan daciif ma la kori karaa? Haa. Haddaa adigiiba tahay qofaan daqli ka muuqan, dadaalba inaa ka daba ordi kartid ma loo maleeyo. Annaga dadaalkan ka daba ordayna koo waa ducayso, Ilaahay cidi kaama xigto. Bariisii baasta adoo dhex taagna Ilaahay mataanayaal kugu sii karaa, sax? Qof Islaam haddaa tahay, iimaankaagaa qani lagu tabaa, Allah noo wada siyaadiye, sax? Wax yarood qudaaro iyo fitamiin yar aqa qaadataa muraadkaada ku heli kartaa, sax? Laakiin ayaga ma ogo. Waxaa lagugu qiyaasaa inaan waxba fahmi karin, inaan waxba yaa kaa dhaadhicinaa hod haysataa oo dadkaaga maxay dadkaagu horumar gaarsiisan yihiin ay maskaxda kuu deji karaan, ama xataa tala ka qaadanaysaa dadkaaga, because way ogyihiin dadka dunida saddexaad way isyasaan, cadow ayagaa iskugu filan, dhulka isla galaan. Qof horumar gaara ma ogolo. Aniguna yaan gaarin dan, adiguna ha gaarin, ord naga tag. Caada way isku yihiin. Taas waa meelaha buuqa u fadhiyaan, meelaha wixii u roon looga sheegaan waa ka kala cararaan. Marka please, wixii qaliina weligaa ha qarsanin, no problem. Haddaad doonto kuma dhaheen waa xasad, laakiin haddaad doonto waxbaba ha sii danaynin oo dadkaaga iskala weyno oo yaso bilo aday kuu taallaa. Laakiin adiga maslaxadaada markay noqoto, nin walbo naftaa nabiga ummaddaa, bal adiga ha qarsan wax ku haliga. Muhiimaddu waa intaa. Yaana lagaa dhaadhicin Ilaahaygii ku qalqay ee adduunkanba ku keenay ka quuso. Yaana lagaa dhaadhicin adduunkan bandarka oo hadda waxa yaallo billions oo nafaqaa, oroska bixi, bariiskii baastaha ag fadhi, yaan lagu dirin. Afrikaan haddaan nahay, aqli laana nalagu qiyaasaa ama nalagu riixaa, dad aan waxba fahmi karin, waxnana la fahansiin karin, unteachable, qof aan waxba la bari karin aa nalagu qiyaasaa. Laakiin waa isbari karnaa, sax? Ilaahayna waa aaminsanahay, nafteennana waa ku kalsoonahay, waxaan haysanana kolley naftaada waxba lagama daba dhigtee. Den haddaba nolola haysataa, soo maha? Waa cuntaa, waa cabtaa, gurigaaga kabii karin waa taallaa, bandaraa tahay, wixii Ilaahay kuu siyaadiye le waa simple. Haddaba waqtiguna dhaafay oo halkaa lixdameeye ka dhacna, Allaha noo siyaadiya de waa okay. Cimrigii taranka waayo, dumarka way tarma dhigaan, xilligii taran dhigista waayo, den waa dhaqmaad dhignay, Allaha qalbiga noo dejiyey, sax? Laakiin haddii weli waqtiga kuu helina, waa xisaabtan. Xisaabna maxaa la yidhi? Xil ma leh. Walaa meeqa sanaa jirtaa marka lagu bursanaa? 38 sanaa jira, 42 sanaa jira, 48 sanaa jira. Waa inaad da-daada fahmi kartaa. Hadda kadib maxaa kaa go-o? Indhahaagaana kuu macalinay, ma lafa cuslaatay? Maqaarkeenan caadiga korkeena saaran baa thick noqda, thick and thin. Gabadha yartaa korkeedaa dhalaala, gabadha weyna korkeeda waa xabag madoobaa saaran. Xataa haddaa caddaan u dhalatood weli dushaada ifayso, still maqaarkaaga adkaanayo, okay? Thick skin haysanee. Timahaaga isbedelayo, indhahaaga nuurkooda isbedelayo, ilkahaaga quruxdooda isbedelayo, korkaaga dhalaalkaaga isbedelayo. Wuxuu isla bedelaya waa gabowgiyaa soo galaa qadka, yaraantiyaa baxayso, yuuskiyaa baxayo, waxaa imaanayo weynaantii Ilaah weyna waaxide. Marka tartiib tartiib waxbaa ku xaadirsanaa, fulixantiisa ma moogo. Waxa ku xaadirinaa marka hormoonkaagana waxbaa xaadirinaa.
Quruxdaadii waxbaa xaadirina, tabartaadii waxbaa xaadirina. Marka daryeelka aan kuu diyaarinayo waa wixii adiga qadka kugu soo celi lahaa. Laakiin ka hor, Ilaahay idankiisa, maxaa taqaanaa dabiibkaaga? Maxaa ka taqaanaa? Waxaa iskala tacaalaysid horta ma taqaanaa? Wadadaad wax ku wada ma taqaanaa? Mase sidaasaa raximaa nadiifina aada u taagan tahay, removina lagu diyaarinaa? Hadhow haddaad tiraahda may may may, kuma tali jiro. Mararka qaar waa las weydiiyaa, gabadha Afrikaanka intay aqliga ka keentay? Waayo waa kana adduunkii oo cidu kaa xigina loo maleeyaa inaad waxba kasoo dhacsan karin. Of course waana run. Car ha lagu shida hal saac oo lecture oo adiga dantaada waa caranaya maana waa hordooni haddii la doono. Laakiin hala shido laba gabdhood oo iscaynayo, hiblaayo kanaa tahay, saacaddii goor ay dhamaatay ma naqaano. Iyo sheekada alala hiblaayo waa dhulkaa lala jaraya, dhulkaa laga taagaa aa leenahay. Ilaahay xaqana garasii. Car ha laga hadlo danahaaga. Haddaynan daruuri saa'idi ahayn, islaantan warkaanba ku nacayba, iga wad islaantan wax lay sheegay intaa soco. Hadhow markii laysku dhegana allaanay haysataaye oo iga soo gaaroy. Marka ila garayaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Maalin maalmaha kamid a adduunka inaan ka daba tagno oon wax qorno oon wax aqrino oon wax walba fahno oon kelmado badan waxaa jira af Soomaali aanaba lagu garanayno, luuqadda af qalaadle lagu yaqaano. Af Soomaali inay noo noqdaan Ilahay agtiisa waxba kama aha, oo qof u noo curiyo, noo qoro, halkaa laysku xariiqo, laysku shaabadeeyo, simple. Adduunka waa gaari karnaa, why not? Soomaalida dad dadaalo waa fariidiina. Marka soo dhawaada, welcome. Maxaa adiga iska dabiibee? Okay, waa maxay waxaa iska dabiibeysid? Haddaad taqaani waxaa iskala tacaalaysid, simple. Ii reeb fartiinta. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Fadlan ha iska iloobin da-daadu halkaa iyo afartamiyada hadday sii marayso, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, isku roon gaara noqo. Hadda ka bilow inaa gacanta isku qabata biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii cashar bixinta qolalka hoose. Adeega kuu soo socda ayuu cabirayaa hadalkan. Waa maxay waxa aad iska dabiibaysid adiga? Adiga i dhegeysana ee Team Blue Diamond ee reer dabiib reer dadaale, waxa aad iska dabiibaysid hadda ama xilliga hadda taagan waa maxay? In adeer iga dabagey. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale insha Allah. Qof walboo dabiibka ka faa'iido ama programmada YouTube-ka ka baxo ka faa'iido, Allah kuu barakeeyo. Halkaa kasii jiid. Isku roon ma roqotay tiri Soomaali, ha isku roqonin. Naftaada jeclow. Maalin walba lama yaraanayo, bikala bambiina garbafina lama ahaanayo. Marka waa in loo sii diyaargarooba intaan laysa soo gelgelin. Aan fadlan ogaada, waxaadan doonin imaamayaan. Waxaad doonto ood u xilato ood wanaag ugu xilatana, caafimaadka aad ugu xilatay Allaha kaa siiyo, aamiin. Daryeelada qaarkood waxaadan weligaa aragoodan maqalay kaa keeni doonaan, ha qaraacmin. Qoraygaa tuurtidaa layidhi qajaftiisa lagama naxo. Good luck. Ciyaaro waa xilliga dambe. Soo dhawaada, gambarada soo jiijita, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta qolalka hoose. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga waa idinla taliyaa, dhinacna nafaqadaa idin baraa, qasab idinkuma lihi, laakiin fadlan ha qarsani waxaadan garanaynin. Ila gara sheekada. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa inoo inta kale insha Allah. Dhanka YouTube like dhac ku siiya. Reer dabiib adinkana waa idin salaamaa. Soo dhawaada, welcome. Dhegta soo taagta fadlan markuu programka ku dhaco oo dhiirigelinta dhegaysato, ama clip ahaan ama cod ahaan, akhbaarta iyo reeb. Salaamu calaykum.